Sida ay sheegayaan warar aanu helayn oo amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana aada loo joojiyey dhaqdhaqaaqyada dadka ay ka sameynayaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo gudaheedaba. Xalay oo kale ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo hareeraheedaba, waxaana la joojiyey dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee madaxtooyada gelayay ama ka baxayay. Dadka degan xaafadaha ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya ayaan xalay bannaanka uga soo bixin, kuwii bannaanka jirana gudaha umaysan xaroonin. Waxaana ciidamada u sheegayeen inuu soo baxay amar sheegaya ama mamnuucaya in agagaarka madaxtooyada laga soo agdhowaado oo dadka rayidka ay maraan ama xataa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana la joojiyey dhammaan gaadiidkii marayay ama gelayay madaxtooyada Soomaaliya ama kuwii kale ee kasoo baxayay. Arrintani waxay la xiriirtaa kadib markii ay soo baxeen digniino la xiriira in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo hareeraheeda. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray dhowaantan wuxuu ku sheegay mar kale in meelaha bartilmaameedka u Al-Shabaab ay ka mid yihiin baraha kontarool ee madaxtooyada Soomaaliya laga ilaaliyo, waana taas sababta keentay in xalay la joojiyo dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee agagaarka madaxtooyada iyo gudaheedaba. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa soo kordhiyay barar kale oo dheeraada oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadweynaha maraya magaalada Muqdisho. Wadooyinka magaalada ayaana aada loo adkeeyay amnigooda, waxaana laga dareemayaa ciidamadu inay ku jiraan feejignaan dheeraad ah. Markii toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab weerar khasaaro badan ay ka geysteen xeebta Liido kadib, waxaa sidoo kale soo baxday digniino kale oo Qaramada Midoobey ka soo baxay, taas oo lagu sheegayay inay Al-Shabaab weli ay qorsheynayaan weeraro kale oo dhiigu ku daato ay ka geystaan magaalada. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay magaalada ay ku jiraan gaadiid ay ku xiran yihiin walxaha qarxa iyo rag kale oo dagaalamaya. Waana taas tan keenta baa laleeyahay in dowladdu ay qaadato go-aanka ah in amniga sugisiisa ay kor u qaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.